Wallpaperkan see waaye? Saa mugdi le uga cararayo muuqaal inaa duubo dhan waa ka niyad jabo. Marka wallpaperkaana keensaday, ma fahanteen? Wallpaper waa horaa laga baxay, waa ogahay, laakiin ani danta ay ugu qasbaysa. Gurigeyga dariishado badan ma lahan, iftiin fara badana ma lahan. Marka si muuqaalka oo u noqdo wax iftiimayo, dadki aa wax qurxoon hortegi kartid darteeda wallpaperkan usoo gaday. Soo yahay kasoo sheekeeya qaybta commentiga, insha Allah. Waa la itaaga haddaa maqli jirteen, anaa taagan muuqaalka maanta taagniya idinkugu duubaya, ma fahanteen? Marka waa lay taagan kusoo xasuustay. Assalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta qaaliga, siyatiin caafimaadkiina? Alxamdulilah, ani waa caafimaad qabaa. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Walaalaha cusub ee nagu soo biiray, soo dhawaada. Walaalaha Nasra Abtidoon noogu imaada, maasha Allah, Nasra walaasheed ka weyna u imaateen, soo dhawaada. Mininka mininkiina waaye, noo share gareeya, subscribe noo saara, like intaa noo saarin ha noo saarta. Mar walba muuqaalka muhiim uu noo yahay. Mid kale, subscribe leyna ii saartaan oo meesha le ma arkino dhagool camal aa ii fiirsataan ma ahan. Mar kastoo muuqaal soo dhiga, please waxaan iga codsanaya inaa igu support garaysiin, Ingiriis jira dhac isku sii, inaa ma arkino aa igu taageertiin oo muuqaalada aa ii daawataan, insha Allah. Waxaa jeceshiin inaa dhahdiin, "Shamse, waxaasaa jecelnahay, soo samee." Waxay ka codsada waa waaya, ma fahanteen? Ayaantaa marka jira angola iska gala. Hadda alxamdulilah waa soo noqda, waa nabad qaba, alxamdulilah. Mar kale isku soo noqdo wanaagsan. Maanta waxaa idiin wadaa qiso, qisooyinka Afrikaanta ayaantaan idiin soo gelgelinaya, marmar idiin soo dhexgeliyaa, insha Allah. Haddaa ina xiiseynaysaan aan arkana waa idiin soo geli doonaa. Qisooyinka Soomaalida ay soo weydiiseen, qisooyinka Soomaalida inaa ila soo wadaagtaan waaye si aa uga soo sheekeeyo. Haddaa lila soo wadaaginte ka keena afar xabo aa maqli jira markaa idinka sheekeyn way dhamaanay. Mar walba taasaan iigu soo celceliyaa. Marka soo dhawaada. Routine aa jeclaa jirteen, routinekana ma fiirsatiin. Ana maxaa ii kadeedaysiin markaa wax routine iyo wax duubaysid gurigaaga markaa joogtid, garbasaarka intaa iska tuuratid, aan ku dhaha garbasaarada tuura tuura yaa aa jikadaada nanaam iskaga habaysanaya, gurigaaga iska nadiifsanaya. Laakiin markaa routine duubaysid, xijaab isku taag, maxaan ku dhaha, amaa inta layga arkay, inta iska fiiri, faar iska raadi, kadeed dhididka adduunka kaa dhamaanaya. Haddaa marka wixii la daawanaynin, annagaa ka xiisa dhaca, ma fahanteen? Marka insha Allah haddaad xiisaynaysaan oo si fiican ma arkin aa meel u saaraysaan muuqaalka markaan soo dhigo, like-ta iga dhisaysaan, insha Allah waa soo duubi doonaa. Wixii fikira ama ra'yi aa qabtiin qaybta commentiga waa idiin furantahay. Soo dhawaada. Warka waa idinku dheereeyey. Waxaa rabaa inaa idinla wadaago qiso aad iyo aad u cajiib ah run ahaantii, oo aad iyo aadna naiga yaabi doonto dhammaantiin. Please muuqaalka like ii saara. Qisadan Afrikaantan ka keenay waa qiso Afrikadan ka dhacday. Konga maahan, Burundi iyo Ruganda iyo meelahaas miya adi, waa Afrikaantan dhexdeeda. Bes dee ilmooleyna waa leeyahay, maamciyaala leeyahay, ilmaha shanqartooda. Hadda qisada aan rabay inaan idinla wadaago runaantii waa qiso aad iyo aad u cajiib ah. Waa reer ku noolaay 6 sano musqul ama suuli, qofba si u yaqaano, suuli ama musqule reerkan 6 sannadood degnaayeen. Subxaan Allah, run ahaantii marka ugu horreyso aa maqashid waxay kula noqonaya wax cajiib ah. Reer musqul ama suuli, qofba si u yaqaano, 6 sano deganaa. Subxaan Allah, walaa anaga markaa Soomaali nahay oo Islaam sii nahay, maasha Allah tabaarakallah, dad waxaa nahay isku gurmado, dad waxaa nahay naxariis leh, dad waxaa nahay isku qaaraamo, dad waxaa nahay istaageero. Qabiil iyo waxa aan isku necbaano, laakiin yacni qof dhibaataysan 6 sano un qof Soomaaliya joogo musqul jiifaha cidna kuma fiirsateen. Alxamdulilah, waa sharaf ma arkinoo gaar noo ah, Ilaahay mahaddaas u sugnaatay. Reerkan 6 sano ayay musqul ku noolaayeen, maamo iyo saddex caruur inay ahaayeen aan jeclahay. Sawirada waa idiin soo saari doonaa haddaan kala iloobo tirada caruurta. Waa hooyo iyo dhowrkeeda caruur. Saa ogtihiinba hooyo leh silacda, ama Soomaali ha ahaato ama Afrikaantan kaleeto ha ahaato, anaga Afrikaanana, yacni Afrikaantan kale, qabi wadamada kale ha ahaato ama cadaan ha ahaato, meel kasta hooyaa ku dhiban. Ilaahay subxaana watacaala hooyooyinka muslimiinta le u duceey karaa animo, hooyooyinka muslimiinta Allah guuleeye, aabayaashana xaqa Allah tuso, inta fiican Allah noo barakeeyo. Marka hooyadan 6 sano waxay ku nooleed musqul ama suulisa ay soo sheegayba. Sababta ka dambeysa inay 6 sano musqul ku noolaato waa isweydiinaysaa. Sababtaa rabaa inaa kula wadaago. Soo dhawow, muuqaalka share-tiisa iyo like-tiisa dhab ku sii, insha Allah. Hooyadan waxaa qabay aabba, aabihii wuxuu ahaa maarkino. Hooyadan, maxaan ku rahdaye, ninkeeda dhowrka carruurta ee isku dhaleen wuxuu noqday nin balwadaha aad u isticmaala oo maanka dooriya, ma fahanteen? Balwadaha maanka dooriya nin xoog u isticmaalo ahaa. Kadib waxaa dhacday inuu dili jiray mar walba markuu balwadi, qof dadka balwada le waa ogtihiin, markuu balwadi soo isticmaalaba waxay ka tusay ilmihii ama maxaan ku dhahay reerka inuu taariikh dhigo. Hadda ka hor gabara aqaano, ninkeeda adi balwad saas u waaweyn ma laha, laakiin wuu qaylaa. Balwadaha waa kala daran yihiin, qamri iyo xashiish iyo waxaasoo kale kasii daran. Saq dhexe markuu imaaday waxayba ka tusta reerka inuu biyo ku rusheeyo. Wax waxay noqotay aad yacni ula yaab badan, maa dhihi jira Soomaaliga ay gambiye. Reerkii, ilmihii iyo hooyadii oo jiif, marka hooyada albaab ka furtay sariirteedii ku noqon maagto, biyo inta soo qaato kulli ku wada rusheeyey. Saq dhexe inta kasoo carareen dariska la seexdeen. Marka ragga balwadala dhibkaasaa lagu qabaa, subxaan Allah. Anaga horta raggeena Soomaaliyada baroona jaadle ku egbo.
Dadka qaaraa ka daran. Hadda gabadha ninkeeda tuulada caani ka ahaayeen, mar walbo balwada soo cuno, wou dilaa ayadii, ilmihii woo ku kacaa, woo silcinaa, woo saxriirinaa. Ilaahay soo qafuur raxiim maaha. Maalin maalmaha kamida ayuu wuxuu sameeyey odaygii dharkiisii wixiisii inta bac ku gurtay oo wuxuu dhahay, "Meel dheer aan rabaa inaan aado." Ilmihii hooyada markaas maysa joogin. Wuxuu dhahay, "Meel dheer aan rabaa inaan aado." Marka saasuu ogaada. Odaygii waa iska baxay. Odaygii markuu iska baxay, mas-uuliyaddii oo dhan yaa dusha u dhigta? Hooyo macaan. Alla hooya, alla hooyo cajiibsana. Hooyadii gurigii kiradiyaa lagu yeeshay, waa ku aruurtay. Nolosha kaleeta ma arkinoo burisaa, ma guriga kiradiisiyay bixisaa, adduunyoo dhanaa ma arkinoo jiq iskugu imaatay. Bis hooyadii waxay samaysay guriga ninkii guriga lahaa inta yimid oo yiri, "Abaa, kirada ma haysataa?" Ninaa fakadiyo waxba igama gelin. Ra'iisul wasaaraha igu soo dhacay, meydaa fakadiyo waa baxsaday. Sheekadaana igu soo dhacday. Waxba igama gelin, ninkii waa la ahaye. Walaashay wuxuu yiri, "Kiradii ma baxsan kartaa? Ma baxsan kartid. Haye, iiga soo baxa banaanka." Guriga qunful dhab waa la iska siiya. Horta Afrikadan waa run. Ugandadan dadaa guryo laga qufusha, Ilaahan ka magangalnay. Nairobi oo kale dadaa guryo laga qufushaa way jiraan. Haddii wax yar ay kaasoo daahan, haddii qofka aa guriga ka degan tahay ay ku xiran tahay, qof fiican oo kuu sabrayaa jiro, ma fahanteen? Marka qofka aan kuu sabraynina waa ka Ilaahay wax fiican wax noogu daro. Guryaan leenahay meelahan kuma yaalaani. Aduu 10 sheeka igu soo dhacoysaan isku dhex gelin waa igu qaata. Gabadhii gurigaa laga xirtay, ayadii ilmaheedii way rafaaday, way niyad jabtay. Markaasee waxay aragtay meel musqul ah oo ma arkinoo xaafadda xoogaa yar ka dhex baxsan oo mar horeetana la dhisay oon la isticmaalaynin. Musqushi musqul la isticmaalayo maa Ilaah usoo diro. Ilmaheedii ayadu waxay dhahdaa, "Baa soo baxa." Musqushii jifteen gudaha saa ka arki kartaanba intaa soo saaraya gudaha. Markaas saan soo dhaho iftiinka si adoo noqonaa kasi kana gudaha Soomaaliya dhulka ma arkinoo ahaay tuunjiga, yacni tuunjiga dheer maahan ka dhulka no la fahma inaa fahantiina rajeyna. Qofaa Soomaaliya ka imaan ma jirte. Bes marka kaas ma arkino yacni aa ku yaala guriga. Musqushaan rabaa guriga iga dhehe. Musqusha kaasaa ku yaala meeshii, yacni wax yar iska dhiganayaan maro yar iyo maalintii way soo qaraabanayaan, habeenkii meeshooda jiifanayaan. Maalintii way soo qaraabanayaan, habeenkii meeshooda jiifanayaan. Waxay istiri, kolba hadiiba kiraba aysan kugu socon, noloshii waxay ilmihii cuni lahaayeen la daalaa dhac. Sidii ma arkino waxay waayuhu isguraanba, waxay waayuhu isguraanba, waxay arrintii saas kusii socotaba. 6 sano kadib ayaa waxaa u imaaday, waxaa jira wiilal oo ma arkino youtubere ah oo ma arkino waxay kasoo jeedaan adiga Ruganda iyo meelahaasay u badan yihiin, ma fahanteen? Yani meelahaas inay kasoo jeedaanna waa qiyaasaya. Bis wiilashaasaa u imaaday. Wiilashaas dadkay caawiyaan, meeshaan lasmaageli, wiilashaas dadkay caawiyaan, way u imaanayaan qofka qisadiisii oo qofkii ka sheekeynaya, dhibkii ku dhacayuu ka sheekeynaya, meeshuu ku nool yahay ku tusaayaan, qowmiyadahooda u bandhigayan sidii Soomaalida isku caawisa camal. Bis gabadhii maxaan ku dhahdaye, dadkii ma arkino wadankoodii ama dibadahoodii joogay adi dadkii yaa u kacay. Wiilkana YouTubekiisa soo dhigay, wuu soo wareystay noloshii step by step, ninkii inuu ka tegay, meesha ay jiifto, caloosha ku huraysa, 6 sano ee ku nool. Dadka wadankaas ku nool ama tuuladaas ay degan yihiin ama degmadaas ku nool, dadka horta hore ma arkino waxaaba ogaadaba inta badan aan arkay dadkaanayti ma arkino oo cidahan ma arkino yaa waa iska fahmaysiin, maba iscaawiyaan baxaa sidiin waa walaa naxariista waa islaamnimada, alxamdulilah. Bes wuu u kacay, wuu duubay. Markuu duubay dadkii uu la dhexgalay, wuxuu dhahay dhibkaana haysto, yani wuu soo bandhigay. Kadib waa la caawiyey, maamadii gurigaa loo dhisay, maasha Allah, ayagoo faraxsan joodaryaalaa loo keenay, gaali iska ari gurigiiyo sidii ku degeen. Aw nin qeyr mas-uul dhintaya iyo noolaaba ilaa ay hadda lama haayo. Bal ka waran 6 sano hooyo iyo caruurteeda suuli yaro intaas la ku noolaa. Nolosha ma arkinoo dantaada, waxay dhahaan Soomaalida, dantaada maqaar eeyaa loogu seexdaa. Haa, waa sax. Haddii aadan awoodin inaad kira bixiso, danta waxay kugu qasbaysaa. Musqul waaba meel yaroo ma arkinoo oodane, banaanka xataa inaad ma arkinoo aa seexan kartid, haddaaba magangelyo, yacni haddaaba ammaan ku dareemaysid. Marka qisadaasaa raba inaan ila wadaago. Haddaa qisooyinka jeceshihiin ila soo wadaaga, insha Allah.
Hilmaam hadal kuma jire, waxaan idinka iloobay ilmaha xataa inay uniformka ku cadaaday oo wax ka bedelo laheen oo iskoolka lagu caayin jiray oo waxaan ku yidhi iskoolka lagu yaqyaqsoon jiray oo dhinac la iska marin jiray.
Xoogaa wax yaroo beenbeena Ingiriiska ka fafahmooya, laakiin hadda xooggaa saaran rabaa, insha Allah. Qisooyinta Afrikaanta insha Allah nila soo wadaagi doonaa. Haddii ay jirto qiso ku dhacda gabar Soomaaliyeed oo ma arkino bulshadu ay ka faa'iideyso oo gabdhaha dhiirigelin u noqonayso, waa ila soo wadaagi kartaa. Commentiga lambarkaagaa rabaa iigu soo qor. Kadib Lambarkaygaa sida kugu sii doonaa, insha Allah. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Muuqaalka ii share gareeya, like ii saara. Hadday share-tan igu adag tahay, like bis ii saara. Like-ta waxay ka dhigan tahay asaa YouTube-ka ii share gareynaya, ma fahanteen? Insha Allah waa mahadsantihiin dhammaantiin.